Aynu ku bilownay, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa soo dhoweeyey go'aanka golaha amniga uu ku ansixiyey howlgal ciidamada Kenya lagu geynayo dalka Haiti, kaasoo uu sheegay in ciidankiisu aana gobi doonin dadka reer Haiti. Laakiin dadka Kenya ayaa ku kala aragti duwan ciidamada Kenya ee halkaasi la geynayo. Wariyaasha Maryama Diyaalo iyo Khadar Xareed ayaa warbixintan soo diray. Khadar ayaa soo jeedinaya.
709, please raise their hand.
Kadib markii Isniintii shalay ay Golaha Ammaanka ah ee Qaramada Midoobay ay ansixiyeen in dalka Haiti loo diro ciidamo caalami ah oo hubaysan oo ay hogaaminayso dowladda Kenya si ay gacan uga geysato la dagaalanka kooxaha rabshadaha wada ee dalka Haiti, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay ee muddo 20 sano ah oo ciidan loo diro waddanka ay dhibaatadu ka jirto ee Karebiyaanka ku yaala ee Haiti. Go'aanka uu Golaha Ammaanku uu ugu codeeyey in Kenya ay hogaamiso howlgalkan isku dhafka ah ayaa waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto.
I am delighted.
Waxaan ku faraxsanahay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay si toosa uga jawaabeen baaqaas, iyagoo raacaya qaraarka Qaramada Midoobay. Hase yeeshee, tillaabada ay dowladda Kenya ciidamada gaaraya 1000-ka askari ay ugu dirayso dalka Haiti ayaa waxaa ku kala aragti duwan dadka Kenyaanka ah.
Magacaygu waa Wycliffe Otundo Matara. Arrinta ah in dowladda askarteenna ay geynayso Haiti ma ahan wax xun, waa wax fiican, waayo waddamada dibadda waa ay iscaawiyaan. Xataa annaga Kenya haddii uu dhib dhaco, waxaan u baahan doonaa in dibaddana laga caawiyo. Marka wax xun ma ahan, waxaan u arkaa arrin fiican.
Magacayga waa Barre Cali Aadan. Haddii aan fikirkayga ka hadlo ciidamadan Kenya ay u dirayso Haiti, Soomaalida waxay ku mamaadaa rida haddii ay wax tarayso futada ay dadan leed. Annaga North Eastern Region security ma haysano, annagaan ba amni haysaninba. Example, last week, 2 weeks ago, waa arkaysay Garissa region, Garissa County waxaa ka jiray. Maantadan haddaan joogna Mandera County waxaa ka jira tension ilaa oo socda one week kasii badan. Wajeer waa la mid, wadooyinkii la marayay ee u dhexeeyey Wajeer iyo Mandera ayaan la mari karin. Annaga aanba amni security haysanin, ciidamada xagga loo diray horta annaga amnigeena may sugaan. Markii annaga amnigeena Tana River hataa waa arkaysaa, Lamu waxa ka jira waa arkaysaa, hataa lagu leynayay ciidankii military Kenya. Marka annaga aanba amni haysanin, maxaa waddanka lagala doona? Horta annaga Kenya hala sugo, marka Kenya la sugo kadib mid kale waxaa loo diray, ma garanaysaa, ciidan si, ma garanaysa, amnigiis wax looga qabta.
Bismillah, magacaygu waa Samo Caliyara. Waxaan u arkaa go'aanka Kenya ay qaadatay oo igu daraysa ciidamo nabad ilaalin oo booliis ah waddanka Haiti. Aniga waxaan u arkaa in ay tahay go'aan aad u fiican oo imaanaya waqti loo baahnaa, maadaama waddanka uu naga dhexeeyo xiriir aad u qoto dheer, Haitina uu yahay dee waddan markaa iyada dhibaataysan, rabshadooyin ay ka kaceen.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya Dr Alfred Mutua ayaa dhowaan ku dhawaaqay in Kenya ay diyaar u tahay inay hogaamiso ciidamada isku dhafka ah ee loo dirayo dalka Haiti. Waxaa jira waddamo kale oo Afrikaan ah oo ku soo biiri doona amaba danaynaya howlgalka. Waddamada caalamka oo dhan waxay dhaheen haddii ay Kenya hogaaminayso howlgalku waa uu guulaysan doonaa, waana taas sababta ay noogu soo biiri doonaan. Kenya ayaa horey uga qayb qaadanaysay howlgallo kala duwan oo nabad ilaalin ah oo gobolka Geeska Afrika ka socda, sida howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladaha Kenya iyo Maraykanka ay magaalada Nairobi ay ku kala saxiixdeen heshiisyo kala duwan oo uu ka mid ahaa wada shaqaynta arrimaha nabadgelyada caalamka. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.